Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Isaguna ninka ay isugu toosan tahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa la arkayay isaga oo si ashqaraar leh ugu halceliyey mid ka mid ah duulka aflootada leh ee wararka dabsada, kaas oo weydiiyey arrin ku saabsan duqa lafaha gudahooda Hayne Biden. Erdogan ayaa sheegay gebi ahaanba inaanay isku haab ahayn guxushaagaas coomirka ah, isla jeerkaasna aanu carro Maraykan cag u soo dhigin si uu isaga ula kulmo. Wuxuu sheegay inay yihiin niman siman oo aan midna kan kale teeriga ah u dhiiban waxna u yeedhin karin. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo Maraykankuba ay yihiin dalal si gudboon carre edeg ugu calanwalleeya, oo weliba ay isaga u dheer tahay inuu tax dhigo boqortooyadii Cismaaniyiinta, taas oo waayo waayo calankeeda aanay cadceeddu ka dhici jirin. Wuxuu sheegay inay reer bogax yihiin haad iyo haaway ay Turkigu isugu tukubayaan ulobooca. Si kastay ahaataba, waxaa la dheehanayay Erdogan oo iska bidaya ninkan aan seedi u dhanaanayn Eyne Biden, kaasoo laga soo tigsiin waayey inuu docdiisa isu qabto ama uu kulan la yeesho, maadaama labada dal ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Moscow ayaa sheegaya in wixii dad halkaasi ku noolaa ay mar keliya qaxdhiisha ka dhigeen kadib markii uu war uga yimi tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Ninkan oo waayahan leexadu sideetay ayaa ciyoonista soo galluubay in wixii hal naaskeed gaadha ee Ruush ura looga baahan yahay goobaha nafwaaga ee dagaaladu ka socdaan, iyo weliba in loo daabulo furimaha laysku hor fadhiyo, maadaama oo lasoo daafadeeyey ciidankii Ruushka. Wuxuu sheegay in la doonayo lagmalyuuno duubcad ah oo daba jaariyaha u lalansada sidan iyo meesha beledu ka durfaandhabayso ee qaydka Ukraine. Wuxuu sheegay inay maanta joogto yaamaali jirayey, taa aawadeedna loo baahan yahay in fadhiga laga kaco oo dadka wixii xoog leh raaf dabada loo qabto lana daabulo. Docda kale, dadka reer Moscow ayaa taa ku tilmaamay mid wadkii galay, iyagoo bilaabay inay fiigaan oo firxadaan. Waxaa la arkayay dadka oo ku ducaysanaya ibixiya oo bixi, isla jeerkaasna cagaha wax ka deeya. Coomaadayaasha dadka qaada ayaa lagu soo warramaya inay cimidh noqdeen oo la waayey meel salka la dhigo. Sidoo kale, dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo arrintani ayaa ka dhacay meelo kala jaadjaad ah oo ku yaalla dalkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka ka imanaya biyaha badda Giriiga ayaa sheegaya in majaas ay maayaduhu ku gebagabeeyeen duul Soomaaliyeed oo doobad ahaa, kuwaasoo nafta u fooleriyey sidan iyo qaaradda dhaldhalaal kale. Waxaa la sheegayaa in dad tiro badani ay halkaa ku qurbaxeen kadib markii uu la caariyey huudhi yar oo ay ka raaceen xeebaha dalka Turkiga. Waxaa la arkayey meydadka oo sidii galayax u daadsan coonka badda, majaasi oo haadu geblahayd. Dhabahan Giriiga ayaa beddel u noqday lamadegaanka Liibiya oo isagu ahaa halkii kolkii hore ay tacabirdoonku ka suudali jireen si ay foodda u geliyaan Talyaaniga. Waxaa la sheegay in Liibiya looga caagay duul Carbeed oo dadkii xidhxidhay, isla jeerkaasna wixii agahooda soo mara ee waageeni ah ku jebiya haad buu yidhi si ay uga helaan waxoogay madax furashaa. Iyaduna oosha Mudulood ee uu Abgaal burtuurka u yahay oo in beriida ku karsatay dooranlabele ku yaalla ceelka Xamar ayaa la sheegay inay isku dhaarsadeen sidii ay Al-Shabaab looga kicin lahaa deegaamada ay ooshaasi degtay ee gobolka Shabeellada Hoose. Beeshan ayaa isku afgaratay in loo baahan yahay sidii ay docdooda uga shidi lahaayeen dogobyada lagu deebinayo ururka ugu adag Soomaaliya ee Shabaab, kuwaasoo muddo dheer halkaasi ka ceelhayey. Waxaa la sheegay in beeshu ay hadda lalabayso guluf aad u ballaadhan, kaas oo ay foodda ku darayso deegaamada Aadan Yabaal, Mahadaay, Raage, Ceeleeye iyo weliba ilaa Warsheekh. Waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh oo garangartan ka soo jeeda uu ka duraantay beeshiisu inay dabka boobaan si Al-Shabaab looga mahoobiyo ciidda ay haatan ka taliso. Iyaduna daawadee madal ilyatu isqabatay oo la isugu yimi ayaa gadiidkii maanta ka qabsoontay cabuudha ay ku shaqayso wasaaradda warfaafinta uga abbaanka Somaliland. Waxaa xilka loogu kala meerinayay agaasimihii hore ee wasaaradda warjiratada Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo loo waldaamiyey sidan iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyo agaasinka laxooska Cabdikariin Aadan Cadde oo isagana dhowaan looga maarmi waayey inuu qoomaarsado wambarkan. Qolyahan meesha isa soo tubay si ay uga qayb ahaadaan madashan bawdka ahayd waxaa ugu bowdheeraa wasiiro, ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maareeyayaal, duqayti, mudanayaal baarlamaan iyo dhammaanba qaybaha kale oo loga ah ee bulshada. Duulka meesha halahaleda u soo gaadhay waxay kala ahaayeen Cabdishakuur Cidin oo ka soo hangagaaray sidan iyo Berbera, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maareeye Cumar Sayid Cabdilaahi, ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdinaasir Cumar, wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Saleebaan Cali Koore, Cabdicasiis Cagaweyne, xildhibaan Caydiid Cabdixaydh, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xildhibaan Mustafa Khayreeye, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaan Shaar Farxaan Aadan Haybe, Fanaaniin, haween, dhallinyaro, abwaano iyo weliba qolyaha wararka dabsada. Xil wareejintan oo ahayd tii ugu ballaadhnayd ee beryahan lagu arko ama ka dhacda magaalada Hargeysa, waxa ugu horreyn loogu duceeyey, si heer sare ahna loo sii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda warjiratada Maxamed Yuusuf Ismaaciil, kaasoo loo handaabiyey sidan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la arkaya shaqaalaha oo u ducaynaya, isla jeerkaasna ka mahad sheeganaya agaasimahan maanta xerada weydaartay. Waxaa laga dheehanaya xil wareejinta mas-uuliyiintan oo laga tumayo heese kala duwan sida Jaflo, Wilwilo, Dhaanto, Jaandheer, Jiibdheer, Beerey, Saylici iyo Waalo Waalo. Shaqaalaha wasaaradda iyo Qoorweyn Maja hadal ka shubayey ayaa sheegay inuu wax badan soo itatabiyey teer iyo intii uu haneedka hayay Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Dhinaca kale, agaasimaha laxooska ah ee Cabdikariin Aadan Cadde ayaa dadku hal dabale u soo dhoweeyeen, iyagoo ku qaabilay wasaaradda, waxayna eebbe uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Farxaan Aadan Haybe oo garida qaatay ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka agaasimaha laxooska ah Cabdikariin Aadan Cadde, isagoo ku sifeeyey nin howlkara oo karti badan, dadaal la meel dhigtay, sidoo kalena aan daalin. Guntii iyo gabagabadii, wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa labada mas-uul xilka u kala meeriyey, iyadoo xafladuna kusoo idlaatay nabad iyo niyaayir. Iyaguna waxaa maanta fadhi ku yeeshay dooranbalaha magaciisa la yidhaahdo Baraar 46 xildhibaan oo ahaa qolyaha ka soo horjeeda mooshin la midiroorteeyey, kaasoo dhowaan lagula itaalay sidan iyo golaha guurtida Somaliland. Mudanayaasha oo meesha ka curaaganaya waxoogay bariidaha iyo in yaabiisa oo aan cirkaa looga iman ayaa ka showrayey sida xaaja noqon doonto. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ah kuwii ay dharaartii shalay uu ka qabsoomi kari waayey fadhigii golaha wakiilada, kuwaasoo la sheegay inay ka biyo diidanaayeen daafadii loo dawiyey sidan iyo golaha guurtida. Xubin ka mid ahayd mudanayaasha meesha joogay oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inay u timi ergo uu soo diray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo la sheegayo in la doonayo in biyo qabow lagu shubo xiisadii dhowaan haraaryootay ama afka kala qaaday. Wuxuu sheegay xildhibaankaasi in markii hore laysku gacan saydhay ama laysku diiday arrinkaasi, haddana ay qorsheeyeen xildhibaanadu inay berri la kulmaan 11 xubnood oo ka mid a xildhibaanadii diidanaa daafadii dhowaan loo gudbiyey golaha guurtida ee uu daba ka dhiibay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba xildhibaanada ayaa ku eedeynaya shirguddoonka golaha wakiilada inay sameeyeen gacan bidixayn, wax isdabamarin, tuugaysi, wax xil leh iyo quulo ceedhin. Sidoo kale waxaa isagana lagu eedeynaya guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu doonayo inuu hal dhagax laba shimbirood ku wada dilo, kaasoo uu ku horarimanaya inuu wada qanciyo ama uu isla helo laba aan la isla helin oo raggii ka horreeyeyba isla waayeen, taasoo ku guraraysa inuu qanciyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo tabiixeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka. Docda kale, waxa uu dhowaan guddoomiyaha golaha wakiiladu uu baajiyey kalfadhi ay golaha wakiiladu lahaayeen kadib markii uu ka qayb galay shirweynihii urur siyaasadeedka ka ah, isagoo ku afgabaadsaday inuu gudayey abaal hore oo uu taartay Maxamuud Xaashi Cabdi, taasina eedaha loo haysto ayay ka mid tahay guddoomiyaha. Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa haddana waxa uu taagan yahay hal laba midigood la dhangadeeyey dhanna uma badqabo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in Cabdirasaaq Khaliif uu geri la qayaaday oo xaaladdu ku xun tahay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan iskaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.